Maray bay leeyihiin. Wa calaa bacdi kalimaati nuur waa la yaqaanaa. Sheekh Albani siduu sheegay, wuxuu yihi: ina macna alwilaayati, dhegaysa hadda, alati yanha allahu tacaala aladiina aamanuu an takuna baynahum wa bayna alyahuudi waاnnasaara hiya wilaayat altanaasuri wataxaaluf. Waa kalaamun ay awoodi waayeen jamiica alwahaabiya. Qolya hadda joogaan sheegay ku maxaabsada baasha raggii hore atiraas alawal kama hadlayno, ay ku guulaysan waayeen. Wuxuu yihi wilaayada Ilaahay uu ka hadlay ee ummadda uu u diiday ee la yidhi gaalay idinku kala fogaada, awliyahaas ku noqonina, gacal idinkama dhexeeya, kala go'a la yidhi. Ta laga hadlay waxaa wey idinka gaale, yahuudiya, nasaariya, muslimiin, wax gargaara iyo isuhaylin iyo taxaaluf iyo gaashaanbuursi uusan dhex marin wey. Kala go'a waxaad la gaashaanbuursan eed ku jeel noqon muslimiin ha noqdeen, ninkaad u hiilin muslim ha noqdo, ninkaad goyn ama aad ka hiilin gaal ha noqdo wey. Hiya wilaayatu tanaasuri wataxaalufi walaa tatacallaqu bimacna itibaacihim fi diinihim. Waa wadaadihii warkooda u fiirsahaad, an takuuna calaa asaasi addiin. Sheekh Sayid Qutb muxuu yidhi? Walaa tatacallaqu bimacnaa itibaacihim fi diinihim. Fayabcudu jida an yakuna bayna almuslimiina man yamiilu ila itibaaci alyahuudi aw الnasaara fi addiin, wainama aladii yukhshaa minhu huwa walaء الtaxaalufi wاltanaasur aladi kana yaltabisu cala almuslimiina amruhu fi awali dacwati alislaamiya xata nahaahum allahu tacala caza wajal wa amara biibطaalihi. Dalaal qur'an, mujaladka lixaad, 758. Markaynu soo ururino, waxaan leenahay alwilaaya iyo walaa wuxuu yaduuru cala altacaawuni waltanaasuri waltaxaalufi waltacaaqud. Waa hawl ku saabsan ficil daahira iyo camal daahir ood samayso, ood u samayso saaxiibkaa, cadowgan aad ka heliso ood ka dhan ah. Wax shuqul kule caqiido iyo iimaan midna ma aho qalbi ah. Hadday gaalnimo jacayl qalbiga ay ku gashay, de waa kufri mustaqil madax bannaan wey. Haddii adoo halkan jooga Nairobi aad gaalada diintooda jeclaato, halkan aad gaal ku tahay. Safka hore adoo fadhiyaad gaal tahay. Weligaa hawshaa ka fiirso. Farba adoon dhaqaajinin, oon muslim ka heelinin, gaallo aan u heelinin, dhibna aan u geysanin, oo wardiyahay safka hore fadhiya, haddaad gaalnimada diinta Yuhuudiya Nasaare jeclaatood qalbiga ka jeclaato, maxaan leenahay? Adoon dhaqaaqin baa tahay hee gaal, leanna kufri baa qalbiga kuu galay. Waxaa laga hadlahaya waa hiile iyo ho iyo dagaal wey iyo garabsiin baa laga hadlahaya. Waqfada labaad waxaan leenahay lafdu lmuwaalaha lam yarid fi lqur'aani alkariim. Lafdigaan baan ujeednaa alfaad afcaala ama muxuu ahaayey jumuuca way soo urortay oo badan qur'aanka, laakiin lafdu lmuwaalada oo bihada alxuruuf ah lam yarid fi lqur'aani alkariim, wainama warada fi sunati alnabawiya min xadiis Ibni Cabaas: awthaqu cura aliimaani almuwaalaatu fi llah, ila akhir alxadiid, cala khilaafin fi sixati, inkastoo Shekh Albani heyrka ay taxsiiniyaan. Xadiidka Ibn Mascuud asaguna albuqdu fi llah walxubu fi llah baa isna ka mid ah, alwilaayatu fi llah walxubu fi llah walbuqdu fi llah, axaadiistaasaa ku timid. Marka waxaan leenahay aslu lkufri maxaa la yidhahdaa? Aslu lkufri fi lqalb, wa aslu liimaani fi lqalb, wa aslu lmuwaalaati waxaan leenahay fi lqalb, wa aslu lmucaadati fi lqalb. Wax kasta oo acmaasha ah waxay ka soo bilaabataa qalbiga, laakiin maxay ka muuqataa? Korkaaday ka muuqataa. Somali waxay tidhahdaa wixii urkaada ku jira hee afkaa kaa xada. Waa asaaskana ku taagan yihin. Wixii uurkaada ku jira afkaa kaa xada, wixii qalbigaada gala waa kaasoo ifbaxaya. Alinaau bimaa fiihi yandax. Ayadoo sidaa tahay oo la yidhi aslu liimaani waa fi lqalbi, wa aslu lkufri waa fi lqalbi, aslu lxubi waa fi lqalb la yidhi, haddana daahirka kaa muuqday xub iyo buqdi ah, iimaan iyo kufri ah, islaan iyo nifaaq waa lagu xukumhaya. Dhibka jira waxaa wadaadu waxaa laga yaabaa markuu culimo yidhahdaan aslu lmuwaalaati qalbi ay ka timaadaa, iyo waxay u qaateen maxsuur bay ku tahay. Haddii culimaduna aslu liimaani fi lqalbi bay dhahaan, wa aslu nifaaqi fi lqalb, wa aslu kufri fi lqalb dhaha, alkufru maxsuurun fi lqalbi dhaha. Waa yahay mas'aladu meeshay ka soo askunto ee ka soo ambaqaadaa laga hadlaaya. Ruuxu goormu wax sheegaa? Intuusan hadlin qalbigiisaa sawira, wadnihiisa ku wareegaysa, maskaxdii baa wixii ku suuraysan. Hebel maxaa tidhahdaa? Wixii baad adoo diyaarsaday oo mashruucu fayl kuu diyaarsan yahay baa hadalka bilaabaysa. Idan wax kastoo acmaashaada ah oo jawaarixdaada ka soo baxa, af iyo adinba, qalbigu inta badan ka yimaada ama asalkiisaba ka soo fula. Maadaama aan qalbiga dadku aysan ogaan karin oo Alla unbase uu taalacanhayo, Ama malaa'ig iyo ambiye Ilaahay u sheegay bes ay ogaan karaan. Culummadu iyo muslimiintu waxaa u yaalla ruuxan waxa ka muuqda korkiisa oon ku xukun. Islaam baa kaga noqda, muslim fiican weeye. Gaalnimaa ka muuqatay, adharnaa lahu takfiir. Nifaaq baa ka muuqda, munaafiq weeye. Qalbigiisa waxa ku akaakaysan ama ka buuxa ee ku ningacan hawl noo taalla ma ah. Qalbigiisaa gengiman Ilahay aakhira ha la aado. Annaga waxaa nooga muuqdaee bannaanka ah wanaag iyo xumaan, samaan iyo khayr baana ku xukumaynaa. Warkaasi waa in aad iyo aad loo fahmo, muhiim jiddan wey. Waynu ka gudbaynaa. Waxaan leenahay waqfada koobaadi iyo saddexaad. Waxaan leenahay alwalaau waa shardun lisixati aliimaan. Alwalaau waa shardun lisixati aliimaan. Inaad walaalaha muslimiinta u hiiliso ood gaalada ka hiiliso, iimaankaadaaba ku xidhan. Taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun walow kanuu yu'minuuna biallahi wannabiy wma unzila ilayhi ma itakhaduuhum awliya'a walaakina kaiira minhum faasiquun. Aayadda waa caddaysay, Shekh Islamna aad buu u sharxay masalada ayada ah. Waxaa kaloo sharxay Kitaab Aliiman safxada 14aad. Waxaa kaloo sharxay Sulaym bn Cabdillahi asaguna: fahal yatimu addiinu aw yuqaamu calamu aljihaad aw calamu alamri bilmacruf wannahyi can almunkar ila bilxubi fi allahi walbugdi fi allah walmucaadaati fi allahi walmuwaalaati fi allah, walow kaana annaasu muttafiqiina cala طariiqatin waaxida wmaxabatin waaxida min gayri cadaawatin walaa bagda lam yakun furqaana bayna alxaqi walbaطili, ila akhiri kalaami aayib. Awthaqu cura liimaani, safxada 38aad. Waxaan u gudbaynaa oon leenahay waqfada afraad oo ah muwaalaadku waxay u qaybsamaan mid lagu gaaloobin aan lagu gaaloobin. Tafriiqaasi daliil kuma laha fi kitaab illahi walaa fi sunati rasuuli illahi sal slam walaa ijmaci salafi saalix. Waa taqsiimaad iyo tafriiqaad bacdu ahlicilmi la yimaadeen, dhibsa ma laha. Haddaan asal islaam lagu duminaynin, xumaan diineedna aan lagu gelaynin, taqsiimkaasi xaad la sii dagaalami mayno, inkastoo uusan sal lahayn. Sababkuna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo nabigu sunnadiisa meel kastoo walaa iyo muwaalaad lagu sheegay kufri baa laga ratiba. Kullu walaa'in muwaalaatin fii kitaab illaah daahirkeedu waa inay gaalnimo mutlaqana tahay wey. Kitaabka Qur'aanka laga soo heli maya sunnada Nabi Maxamed wala gaalo la siiyo oon gaalnimo ahayn. Heello iyo hoo iyo muxua gaashaanbuursi iyo xilfi kadhana muslimiinta dhibna u geysanaya oo Ilaahay uusan gaalnimo ku xukumin ama nabigu uusan ku xukumin la soo heli maayo. Taqsiimkaasa dhib ma laha, la dagaalami mayno. Laakiin culummadu marba isku khilaafaan mas'aladan iyo jus'iyadan mawalaaba mise ma ah. Tajasusku wuxuu xaadhib sameeyey ma muwaalaadba mise ma ah, oo masala khilaafiya. Masale noocaasoo khilaafa, taqyiim shaksi ah ama jus'i ah ama nuqdo masalo la isku hayo inaad ka dhalaliso qaacida caama oo tirada almuwaalaad laha suwarun minha mukafira wa minha hayru mukafira, sheekabarley wey. Noo keen hal suurad, hal mas'alo oo min kitaab illah oo min sunnati Muxamed oo Ilaahay wala ku sheegay, nabiguna wala ku sheegay, ama muslimiintu ku ijmaaceen oon lagu gaaloobayna keen. Suwar mukhtalafa khaliika sheekh, hal mas'alo oo gaala u hiilin ah, Ilaahayna wala yidhi, waa wala yidhi iyo muwaalaad, ama rasuulku yidhi, ama muslimiin ku ijmaaceen, ama daliil saxiixa ba layan lagu ijmaacin oon gaalnimo ahayn baa lagaa rabaa. Marka ahbit alcarsha uma nqush weeye. Horta bal intaad soo sugto kadibna noo xarxarar oo noo sharax. Laakiin inaad tiraa tuqyadu waa muwaalaad, culama baa diid inay muwaalaad tahay, tajasku waa muwaalaad, niman baaba diidanba. War wax lasku idan masaa'il noocaasa inaad manhaj iyo caqiida ka dhigto ood meel geliso adoon asalkeedaba sugi karin waa dhib intiisa la eg wey. Waxaa aad u faahfaahiyay masalada ayadaa kitaabka Taqriir alqur'aan alcadiim lixukmi muwaalaati alkaafiriin lisheekh Cabdilcaziiz ibnu Axmed Alxumaydi, faka allahu asrahu min zanazini Ali Sacuud. Waxaan leenahay masalatu muwaalaati almuslimiin wa mucaadaatu alkaafiriin waa mas'ala macluum min addiini bidaruura. Ninkii ku dhacaan loo cudur daari maayo. Masaa'ilka jeliyada ee daahirada ee waadixada ah in muslimiin loo hiiliyo, gaala laga hiiliyo, gaala la coloobo, muslimka la gacalsado, waa mas'ala macluuma min diinina alislaami bidaruura. Idan waa almasaa'il aldaahira aljaliya ay culummadu aysan ugu cudurdaarin man nasha'a fi daari alislaami wa kana islaamuhu qadiima. Sheikhulislaam raxmatullah wuxuu markuu ka hadlahayay Nimanka mutakalimiinta ah ee gaalnimada ay ku dhaceen uu ka hadlahay yo wuxuu leeyahay wahada ida kaana fi lmaqaalaati alkhafiya, masaa'ilka khafiga hadday ku khaldami lahaayeen mutakalimiintan waan u cudurdaari lahayn buuri. Faqad yuqaalu inahu fiiha mukhطi'un daalun lam taqum calayhi alxuja alatii yukafaru saaxibuha, laakin.